Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sheega dee ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonnaa maantay, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa, balse laakiin duruusta way culus tahay maantay, mid lagu degdegi karaana ma ahan. Waxaan u baahan nahay, ma arkaysa, inaan weliba qalin iyo buugna aan usoo qaadanno, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Heshiisyada qarsoodiga ah, khayraadkan ku qotoma Turkiga khatar buu nagu keeni karaa. Marka sidaasi awgeed jagadan ma u magacaabi kartid islaanta ama xaaska madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa sidaa tiri. Waa madaxweynihii oo go-aan qaatay in Sanbaloolshe loo magacaabo wasiirka batroolka. Sanbaloolshe birtaa loogu dhuftay, marka waa la galay. Sanbaloolshe sidaasuu ku qubaystay. Mahad Salaadna sidaasaa lagu magacaabay. Weliba waa lagu wiirsadayoo waxaa lagu yidhi nimay dhahaan Eliyas oo xildhibaanadan maaragtay federaalka Soomaaliyeed ka tirsan. Eliyas waa kursiga Mahad Salaad ninka lagu bedelay xildhibaannimada, ayaa xataa madaxtooyada ku foorjeeyey xalay ilaa macnihii saacaddaas aan kula hadlayo maanta oo dhan waxaa lagu shaahayaa ilaa caawa Sanbaloolshe tan ku dhacday. Weliba wuxuu ku yidhi intaan la magacaabin kursigan annagaa qaadanayna, ma arkayse, macnihii kuwa aawadatidna meesha waa laga saarayaa. Sanbaloolshow, Sanbaloolshe intoo la magacaa, intaa macnihii jagada laga qaaday, Mahad Salaad la magacaabay ayaa lagu dulkaabeeyey. Haddana madaxtooyada, ma arkayse, waa lagu shaahayaa. Horta Sanbaloolshe dubahaasaa ku dhacay. Xisaabta markay meeshaasi joogto wuxuu yidhi ani 20 milyan ku dhawaada laigu leeyahay, madaxweynew, sidaan ima qabato. Isagii Xasan Sheekh Maxamuud qoorta isula galeen. Markay qoorta isla galeen, Sanbaloolshe wuxuu soo istaagay: jagadan batroolka isii, haddaysan ahayn oo jagadan la iga qaaday, madaxweynow, Hiiraan iyo Hirshabeelle, Jowhar iyo Hiiraan aan kala rara aniga. Ha in la isku saqajaamo ma fiicna, ballan waa ballan, in la isku caloolfayoowadaa fiican. Waxaa weeye, ma arkayse, macnihii Cali Guudlaawe meeshaan ha la iga qaado, haddii kale ama Hirshabeelle, yacni Hiiraan iyo Jowhar noo kala rar. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi fasax yar gal, soo naso, soo noqo, madax soo deji, waxaasi ma shaqaynayaan uu yidhi. Aniga haddii la i fasaxaayana toos ha la ii fasaxa nimanyow. Macnihi ragga inuu isku caloolfayoowaadaa fiican. Haddiiba la ii fasaxaayo toos ha la ii fasaxo, mucaaradkan iska geli, meelahaygaan aadaya. Ama aysan ahayn, haddaan idinla jiro dee inagoo isku caloolfayow, dee aan isla jirno, waxayga hala isiiyo. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Xasan Sheekh Maxamuud uu xallin kari waayey. Xasan wuxuu la hadlay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Fiqi. Wuxuu ku yidhi: Fiqiyow, ninkan Sanbaloolsho ah saaxiib iga deji, iga xalli. Seen ku xalliyaa? War haddaa rabtid wasaaradda gaashaandhigga uga kacdiga, laakiin iga xalli. Haa, sabab buu yidhi, oo jago kale ma loo heli kara miya? Xasan wuxuu yidhi wasiir ee ah ayuu ninkan rabaa, wasaaradaha eega ahna Hawiye way uga dhammaatay oo adaa gaashaandhigga ku fadhiya. Wixii ee Hawiye waa way kubaato waay, meel bannaan male, meel bannaan haba yaraatee ma jiro. Marka adigu haddaa rabti kursiga uga kax kowdhe, yah, ani Sanbaloolshe iga xaliniyo. Fiqiya hadda sidaasi loogu diray Sanbaloolshe. Fiqi iyo Sanbaloolshe ayaa hadda isku maqan. Sanbaloolshe marka intay caaddaasi geeyeen oo Soomaali ay ku direen, Hawiye cidaan ahayn ma talinaayo, Daarood dambe meeshaan wax kama noqonaayo, Digil iyo Mirifle dambe ha sheegin, Dir ku darso oo danwadaag macnihii kabuu la dulmaray Soomaali, yacnii qarankii Soomaaliyeed buu Hawiye ka dhigay miskiin. Foorateen bay geliyeen, maantana bannaan cidlo ah ayay Sambaloolshe uga tageen. Sambaloolshe marka xisaabtaasaa haysata. Taliya Shubbaa hadda ka hor wuxuu yidhi ma cuquubaa ku dhacday isagu? Ha greedy kan greedy miya ahaa? Cuquubo maa ku dhacduu yidhi kan. War greedy soo maa ninkan askarinimada anaa u qoray, ma og tahay? Ha ma cuquubaa ku dhacduu yidhi nin leelkasaan jagada uga qaadaye wuuba noolaae, ma cuquubaa ku dhacday? Marka Sambaloolshe hadda cuquubo miyaa ku dhacday waay? Waayahay, ee cutubkaasi ma xidhnaa mise weli waa kusii soconnaa? Sambaloolshe 00 isagana wuxuu taagan yahay Xawaadlow goosta. Xawaadle marka telefoon u diray saacadihii ugu dambeeyey Sambaloolshe, wuxuu ku yidhi: "Nimayow, anu meeshii waa layga qaaday, Mahad Salaad ha la shaqaynina haddaad Xawaadle tihiin." Xawaadlena lamaba tusaba Mahad Salaad. Goorta uu telefoonka u diraayana waa mar dhiiggooda uu wax ku waayey, daymanna uu galay ganacsatadii Xawaadle iyo ganacsato kale oo Hawiye intuu lacag ka qaaday Xasan macnihi maqalka uu ku gooyey. Sambaloolshe marka isbixi baa la yidhi, baxrositiinkuu ku jiraa. Marka hadda ma arkayse Xawaadle Sambaloolshe macnihii wuxuu ku taakeeyey uu yidhi: "Mahad Salaad ha la shaqaynina." Nimanka macnihii Xawaadlahana niman dagaal kululug bay ahaayeen, way dagaalameen, way dhiig baxeen, balse laakiin ma muuqato at the moment in Mahad Salaad ay la shaqayn doonaan, anuu u malayn maayo. Laakiin dhibaatada ku dhacday oo kale waxaa weeye Sambaloolshe meeshii Xawaadle uu joogay ee beryahan uu ku abaabulayay intaan lasoo jeebayninna, waxaa weeye baabuurtii buufiska ama ranjiga ka bedela uu yidhi, hadhowdii lacalla haddii la iga qaado jagadan hore u qaata si aan loo fahmin uu u sheegayna, baabuurtiina waa laga dhigay markii lasoo jeebaynayay oo ciidamada NISA intuu Xasan u diray diyaaradaha helicopterka gaadmada ay ugu tageen. No chance, wax fursada uma furna Xawaadle. Marka hubkii baabuurtii uu haddii Sambaloolsha meeshaan laga qaaday uu qaadan lahaana waa laga dhigay. Okay, intii uu maqnaa Sambaloolshe uu xagga ku maqnaana NISA yacni hubkii hadhowdii ma arkayse macnihii markaa timaadid isku toosiso sheekada hadday xumaatay sidii Mahad Salaad oo kale u rara u isdhahay, iyagiina waa laga qafishay. Sambaloolshe marka il baabuur baa usoo baxday. Il baabuur ma taqaanaa? Inotareega ishiisi aad bay u weyn tahay, waa eber. Il baabuur baa usoo baxday, eber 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 eber. Xilna ma haayo, xoolana ma haayo, xilana ma haayo. Dee Ikraan Taaliil meeshay martay waa la og yahay. Waayo, cutubkaasi waanu xiraynaa. Haddii qofi aanu fahmin, waxaan jecelahay nakhtiin inuu ku noqsado muuqaalka, laakiin waxaa iga ogeysiisaa muuqaalada Facebookga kanaalkan aad baa loola dagaalamayaa. Markay xaajada kululaataba sidaan oo kale siyaasadda ay karkarayso, xaqiiqooyinka in lasoo bandhigo lama ogola, dad bay meeli taabanaysaa. Marka sidaa awgeed muuqaalo fara badan ayaa la tuuray shalay, xataa waxaa weye waa la tuuray. Hadda aan kula hadlaayana culaysaa saaran cinwaanka, in la tuurana waa laga yaaba haddaan ka baxo, balse laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan kayd leenahay oo hadda sidaan aan u hadlayno barnaamijka live-ka ah in ma arkaysa stuudiya qayb wax duubta uu leeyahay, oo haddii macnihii muuqaalka la waayo haddana ma arkayse macnihii aan isticmaali karno macnihii kaydkeenna oo aan jarjari karno oo aan meelaha aan kusoo ridi karno. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dhegaystayaasha iyo daawadayaasha sharafta leh, ma arkayse dagaalkaasi inuu jiro dhowdii. Marka macnihii sidaasi ogaada. Waxaan u gudbaynaa cashar aad u adag. Xamse ayaan ku xijin doonaa safarkiisii dalka Jabuuti.
Maxaad ka ogtihiin? Warbaahinta waan u jeeday hadday Soomaalida afarta qof ama 10-ka qof ee meelaha ka warranta siyaasadda. Horta qaar waxayba ka warramaan siyaasadda Soomaaliya, way iska daayeen, Israa'iil iyo Falastiin iyo Iiraan ay ka warramaan. Wariyayaasha Soomaaliyeed qaarkood waxay dhaheen annagu Soomaali isburbursigeeda bannaankan ka istaagnay. Marka dadka Soomaalida ka hadla annaga number one aan ka nahay, dad kale oo Soomaaliyana waynala jiraan, waa isburbursanaa annagu. Marka kuwa macnihii Soomaalida ka hadasha arrimaheeda siyaasadda ee Geeska Afrika, safarka Xamse Cabdi Barre si dhab ah xaqiiqadiisii cid u taabatay ma aanan arkin. Ma aqoon daraa? Ma fahamkiibaa dhiman? Faahimiin ma ahan miyaa? Mise xog maba hayaan, geopolitiga lama socdaan, ma garanayo, mise sirdoonadoodaa gaabiya? Bal waa yahay, waxba annagoonan ku diganin. Waxaan rabaa marka safarka Xamse Cabdi Barre in aan dul istaagno xaqiiqadiisi. Xamse Cabdi Barre maantay safarka uu Jabuuti ku aadayo waxaa ka horreeyay ogeysiis aan sii dhiibnay toddobaad ka hor oo aan dhahnay Xamse Cabdi Barre wuxuu rabaa inuu Jabuuti u safro, haddii cajaladda aada la socoteen. Laakiin waxaan ku dhahay waxaa dib u dhigaaya in xilal uu kala bedelo. Su'aal marka, Xamse toddobaad ka hor Khamiis inuu baxay ahayd, dib buu u dhacay. Golaha wasiirada waa laisku buuqay. Waatan Mahad Salaad la magacaabay, Sambaloolshana xilka dhig la yidhi diiday, furinta uu isgeeyey. Ugu dambayntii marka Xamse goormee buu aaday Jabuuti? Ma wuxuu aaday isagoonan xil macnihii taliyaha NISA uusan meel saarin, mise markuu meel saaray golaha wasiirada isu keenay ayuu Jabuuti aaday? Marka hadalkeeni hore iyo midka hadda safarka Xamse iyo ficilka dhacay maantay magacaabista isku soo qabo. Horaan waxaan kugu sheegay ama aan idinkugu sheegnay, Xamse Cabdi Barre Jabuuti wuu aadayaa, laakiin wuxuu u xaniban yahay in jagooyin uu kala bedelo. Taa markuu sameeyo ayuu aadayaa Jabuuti, taasuu u xaniban yahay ayaan ku dhahay. Sambaloolshana waa tii uu isgeeyey furinta dagaalka, uu yidhi anigu dagaalaama ku jira, si dagaalkaasi ugu gambado muddaa imaam la dhahaya. Markii dambena diyaaradaha loo diray iyo ciidamo sirdoon waa lasoo jeebeeyey si lama filaan ah. Halkaanaan idinkula wadaagnay. Soo ururi marka, adinka waad inoo qiraysaan, inkastoo commentiyada badana iga xiran yihiin, waa culayskana haystaa. Macnihii Xamse Cabdi Barre ma wuxuu Jabuuti aaday isagoonan macnihii golaha wasiirada fariisinin, xil uusan ku dhawaaqin, uusan magacaabin miyuu aaday, mise markuu xil ku dhawaaqay oo golaha wasiirada uu kulansiiyey, iyadoo Khamiis aanay ahayn kulan macnihii kale oo deg deg ah? Waxaan u malaynayaa hadda waad ila haysaa ama hadda waad la haysaa siyaasadda. Xamse waxaa u yeeray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u yeeray. Sababtuu ugu yeeray maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Ismaaciil Cumar Geelle la hadlay. Wuxuu ku yidhi Xamse wax fahamsii, heshiiskii Khaatumo in uusan garaafaynin. Armeeshaasi nimca taalla. Heshiiskii SSE Khaatumo lala galay inuusan horta dhaawicinna fahamsii. Sidoo kale arrintan karkaraysa ee Sambaloolshe ma arkayse macnihii in la dejiyo iyadana fahamsii. Maxaa yeelay Sambaloolshe iyo Xamse Cabdi Barre gacantay ku dhowaadeen, isma jecla.
Warka ma ku dhacay? Marka meeshaan casharku adag yahay. Markaan kuleeyahay meeshaan, yacni quwadaha isku haaya. Xamse Cabdi Barre ayaan dhoweyd waxaan kula wadaagay Masar bay ilmihiisa degan yihiin. Waxaa lagu yidhi Masar ma imaan kartid ilaa iyo Mahad Salaad taliyaha sirdoonka aad usoo magacawdid oo aad soo xaqiijisid. Xamse marka inuu aado Masar, carruurtiisii uu soo arko, kabi kabi uu soo sameeyo, waxay kaga xiran tahay Mahad Salaad, ma arkayse, in uu u magacaabo taliyaha sirdoonka. Sidoo kalena guriga Masar carruurtiisu ay degan tahay Xamse Cabdi Barre waa guriga Mahad Salaad. Marka Masaarida waxay u sheegeen in Mahad Salaad sirdoonka uu usoo magacaabo inuu xaqiijiyo taasi. Marka saaxiibana way yihiin. Marka maadaama Jabuuti looga yeeray hadda maahan ya markaan kuu sheegaya, maadaama Jabuuti uu safar u ahaa oo looga yeeray Jabuuti, waxaa tiilay qorshe ah taliyaha sirdoonka waa Sambololshe soomahan, taliya ku-xigeenka sirdoonkana waa Saadiq John soomahan, in Saadiq John meesha hadda uu joogo laga dalacsiiyo oo taliyaha sirdoonka Sambololshe intoo laga qaado Saadiq John loo dhiibo, bacdama Saadiq John uu qabo gabadha Ismaaciil Cumar Geelle Haybado. Marka sababta loogu yeeraayey Xamse Cabdi Barre Jabuuti ee ugu weyn markii hore waxay ahayd in Sambololshe meeshan uu ka siibo, markaas kadibna Saadiq John oo hadda ku-xigeen ah taliyaha sirdoonka in loo dhiibo. Waaya, iyadoo shaqadaasi loo diray ayaa Masar waxay soo buush garaysay Xamse Cabdi Barre. Waxay ku dhahday anta ra'iis walaa mayd, war adigu ra-iisul wasaare maa tahay mise maydaa tahay? Daarood qaaluun, Daarood waxay leeyihiin marxuum marxuum marxuum, nin dhintay inaad tahay. Haddii nin dhintay aad tahay, kabi kabi kama jirtay dheheen meeshaan, marka ma imaan kartid. Haddii kale Mahad Salaad waa inaad u magacowdaa taliyaha sirdoonka. Marka laba dalabaa miiska u saaran oo isku mid ah. Dalabka Jabuuti wuxuu sheegayaa Xamse inuu u magacaabo Saadiq John oo Saleebaan ah inuu ka dhigo taliyaha sirdoonka. Okay, dalabka Masarna miiskuu saaran yahay, waa isla kii in Mahad Salaad uu ka dhigo taliyaha sirdoonka. Masarna waxay dhahdeen ma soo geli kartid ilaa iyo Mahad Salaad aad u xaqiijisid taliyaha sirdoonka inuu yahay. Geelana kaalayuu leey, kaalay kaalay kaalay, wuxuu rabaa inuu dhacsiiyo wiilkaygii sirdoonka u dalacsiiy taliyaha ka dhig. Marka always Sambololsho waa qaliin. Dhanka Masar marka loo fiiriyana Sambololsho waa ka qaadis sirdoonka. Waaya, dhanka Geelle marka loo fiiriyana Sambololsho waa ka qaadis. Naar meel qabow male. Hadda ma fahamta? Marka xariif waay Xamse mararka qaar. Daaroodka sababta ay u dhahaa ninkaan marxuum ma garanayo. Xariif waay. Inuu xariif yahay waxaa ku ogaanaysaa labadii isku miisaamay. Meeshan kabi kabiidiyaa taalla. Marka wakiilka Masar Soomaaliya u fadhiyo si uu u qaato uu u xaqiijiyo, Xamse wuxuu sameeyey uccidere due uccelli con un sasso solo, oo macnaheedu uu yahay hal dhagax laba shimbir ku dil, haddaysan saddex noqonba. Waa maxay hal dhagax laba shimbir ku dil? Wakiilnimadii Masar Soomaaliya inuu isagu wakiil uga ahaado, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow baa la yidhi soomaan, waxaanoo dhan inuu ka kor qaado wakiilka ugu weyn Ma arkayse macnihii Masaarida Soomaaliya ku leedahay inuu positionkaas isagu qaato, bacdama Xasan Sheekh Maxamuud uu u galay, ma arkayse macnihii, Qatar iyo Turki oo Imaaraadna iska soo laadeen, Turki iyo Masarna aan is arki karin. Intaasi ma garatay? Xamse marka muxuu sameeyey? Inta uusan Jabuuti aadin, dalabkii Masarow sallaxay. Mahad Salaad marna waa saaxiibkiisii, si kursiga uu ku fadhiyo Xamse Cabdi Barre uu isugu ilaaliyo Mahad Salaad. Ma fahmi kartaa? Liannahu haddii Masar uu wakiil Soomaaliya uga noqdo Xamse Cabdi Barre, Masar uu raali gareeyey oo Mahad Salaad taliyaha sirdoonka uu ka dhigay, wuxuu safe garaystay kursigiisii, uu gorgortami karaa Xamse. Second, wuxuu xirtay difaacii Masar, dantii Soomaaliyana macnihii isagaa position u xiray, ilan Masar Soomaaliya usoo socotaa siyaasiyan iyo militariba. Sidoo kale wuxuu, ma arkaysaa, macnihii lugaha isugu dhuftay safarka uu usii socdo Jabuuti uu aadayo. Already Sambaloolshe ka qaad, Saadiq John taliyaha sirdoonka u magacaaw, ma imaan karto. Sababtay tahay nin Habar Gidir ah ayaaba ku fadhiya hadda. Balaas Saadiq John kursiga uu ku fadhiyo taliya ku-xigeenka sirdoonka ciriiriyuu ku keenay haddana. Ma fahmi kartaa? Because laba nin oo Habar Gidir ah taliyo sirdoon Mahad Salaad hadduu yahay, ku-xigeenkana ma noqon karaan. Isbeddel waa inuu dhacaa ugu yaraan. One point, wicitaankii loo wacay in jagada Sambaloolshe laga qaado, Saadiq John la geeyo taliyaha sirdoonka, wicitaankii loo wacay wuu kasii farabaxsaday. Inta aanu u dhoofinba Mahad Salaaduu u sallaxay jagadan. Marka keenista Mahad Salaad kursigan waxaa toos u keensaday ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, waana tiim Masar. Okay, Mahad Salaad in Xasan Sheekh Maxamuud jagadan loo magacaabo sababtuu ugu degdega maxay tahay? Mahad labuu taagay, laba far ma sahlan hadda ogow. Wuxuu yidhi jagadan way soo jiitantay, Galmudug baan rabay, waa iga reebtay. Haddii 1da Juun 2025-ka kama dambays ilaa iyo qoraxda ay ka dhacda jagadan aad ii magacaabi weydid, villada iyadoo la jooga xalay waa kuu sheegay, Xasanow, waxaad ogaataa anigu mucaaradkan ku biirayaa, siriina waa sii daynaya. Marka Mahad Salaad mucaaradkan hadda Xamar joogaa uma uusan soconin, inaa ogaatid isku day. Dhoolatusuu sameeyey, mucaaradka uu isgeeyey, waryaa ma ii magacaabaysaa ama bay ahayd, laakiin uma soconin, Farmaajo u socday, because Farmaajo dhiil la gala isaga. Mahad Salaad, Sambaloolshe iyo mid kalaa jira, Cabdikariin Xuseen Guuleed inuu yaan rajaynaya. Adigu Mahad Salaad, Sambaloolshe, macnihi mid kale daraad aan kuu sheegay, saddexdaasi Farmaajo ay aadeen. Marka Farmaajo ka soo qabtay ahayd, annagaa si ula heshiinayna Farmaajo, annaga macnihii dadkan waa in gadaasheenna maraan. Laakiin dhiilka fiiri, Xasan wuxuu rabaa in dhiilka isagu uu qof la galo, qofka iska soo horjeedaan, laakiin qof kale oo isaga la socda inuu qofkaa dhiil la galo ma ogolo. Wuxuu rabaa gadaal inuu wada marsado isagu, markuu inuu kaabalaadara ku gorgortamo. Waayo magacaabistaasi markii la magacaabayna hadda waxaa weeye Sambaloolshe, waxaan dhihi lahaa Mahad Salaad maantay markii eeraboorka Xamse uu aadaayey, Jabuuti uu dhoofaayey, isagaaba sagootiyeyba. Mise beenaan sheegaya? Waaye hadda Ismaaciil Cumar Geelle oo powerful ah, Ismaaciil Cumar Geelle oo powerful ah, in macnihii tani uu ogolaado Xamse intuusan Jabuuti aadin kursigii uu rabay inuu Mahad u sallaxo Xamse, say ku suurowday? Waxay ku suurowday, Xamse wuxuu rabay inuu warqad soo saaro.
Isaga iyo waxaa isku daaban ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Dhai oo wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibaddana Dhai, ninka Digil aw Miriflaha ah oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ahaa, waa tiimka Xamse waaye. Xamsa tiim dhisanayo, ogow, inaa ogaatid waaye. Warqad inuu soo saaruu rabay Xamse, warqaddaasi uu Kenya ku cambaaraynayo safarka Ciro. Warqaddaasi marka waxaa ka joojiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wuxuu yidhi: "Anay buuq igu furaysaa, maxaa yeelay qaaradda Africa, ma arkayse, hadda macnihii orod baan ku jiraa oo qaaraddii Africa Jabuuti ayaa haysataan u malaynaya." Waa tii kursigii Foosiye ay u tartamaysay Jabuuti ay ku guulaysatay. Marka qaarad ahaanna aniga dhibaatay igu tahay buuqan hadda hadduu furmo. Geelana Jabuuti lug baa ugu jirta, ee Kenya lug baa ugu jirta. Marka Kenya in macnihii Soomaaliya Muqdisho buuq macnihii ay ku furto, macnihii Geelle anay idhaawacaysaa buu leeyahy. Qaaraddii oo dhan baan u doodayaa, marka buuqaasi ima roona. Taasaa sababtay marka Xamse Cabdi Barre xariifuu noqday, wuu sallaxday, wuu dhoofay Jabuuti. Marka heshiiskii hadda Khaatumo lala galay ayuunbuu ku tuugtamay Xasan Sheekh Maxamuud in Geelle uu ka dhaadhiciyo in heshiiskaas aanu dhaawicin, kaasoo ah in Garowe lagu weerari karo oo, ma arkayse, macnihii Somaliland lagu weerari karo hadday iswaashay iyadana isbahaysiga meeshaasi ka imaan karaa. Siyaasadda marka waa 10 weji. Xamse Cabdi Barre, Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Sambaloolshe iyo safarka Jabuuti intaasuu daaran yahay. Cutubkaasi ma fahamteen mise ma fahmin? Waxaan aadi doonnaa cutubka ah Ciro. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro Addis Ababa u socdaa. Maxaan ka ognahay? War wuxuu yidhi: "Dadka Soomaaliya ya dadka Somaliland ku mashquulsanow, hanugu mashquulina, hawsheenna waa wadanaa." Hadalkaasi waa war siyaasi. Sida muuqaalka uu yahay iyo waxa hoos ka socda waa kala labo, waa salaan iyo kala tagaay.